Inaadeer waxaa waa la odhanayaa nin afkiisa dee inagu kuma haysana, ninka Xamar jooga wuxuu odhanayo, laakiin Buuhoodle waa meel ka mida Somaliland. Ninka ku qabays idhaahdaana waa arki doonaa wax kala kulmaa, sababtoo ah kolle u ogolaan mayno wax Soomaali weyn ka socda inay dalka iyaga caga soo dhigaan, u ogolaan mayno. Somaliland waa dal jira, waa dal jiri jiray, wuuna jiri doonaa haddii aan la idhaahdo. Markaa ninka muxuu ahaay hadaaqaya isagoo Xamar joogna halkaasaan shir ka qaban, kaale walaal ku qabo weeye, soo dhowow, bal kaalayoo ku qabaanu aragne, ficil afkii ka tiriya, bal hadda ficil kaale raacay ayaanu leenahay. Runtii waa dhacdo fool xun, waa dhacdooyin aynaan u baran oo aanayna soo marin. Waxaan madaxda xisbiyada leeyahay ku dadaala inaad dadkiina wax u sheegtaan, oo wuxuu doorasho ay tahay, doorashana tartan tahay. Doorasho waa ciyaaraha oo kale, waa laba tiim oo ciyaaraya. Ruux riyaada la yidhaahdo wax weyn raad ma reebto. Somaliland intii doorashada ka soo dhacday waad garanaysaa mid walba sidii looga baxay iyo wanaaggii ay ku dhammaatay. Madaxda xisbiyadu ha la hadlaan dadkooda, ha u sheegaan muxuu ahaa inaanay waxaasi dhaqan hayn. Dadka tallaabooyinkaa qaadaya ee doonaya inay waxaas muxuu ahaa tallaabooyinkaa foosha xun leh muxuu ahaaye ay sameeyaanna, dowladdu indha dheer bay u leedahay. Haddana dadaanu haynaa way jiraan, kuwa kale ee aanu liiskooga haynana waa qabqabanaynaa, tallaabo sharci oo adag baanu ka qaadana haddii la yidhaahdo. Waxaad mooddaa in layna soo galay oo dad kale dadkeennii adeegsanayo. Waxaan leeyahay lagala digtoonaado, dhallinyartu ha ka digtoonaadaan. Dadka waaweyn iska muxuu ahaa iska jidhka weynaaday, waxaan u malaynayaa waa weynidu dee maaha uun jidhka oo ballaadhee, weynidu waa maskaxda iyo caqliga. Dadka qarada weyn lena waxaan leeyahay ubadka hanaga waalina, ubadka hanaga muxuu ahaaye muxuu hanagaga ciyaarina, ubadka maskaxdooda ha ku ciyaarina. Waxaanu dhaqan u lahayn maaha. Dhallinyaradana waxaan leeyahay fudaydka iyo degdega iska daayo oo ha u qaadanina inay waxaani tahay wax wanaagsan. Waxa weeyaan tallaabo aayihiinna iyo qarannimada dalkan iyo jiritaankiina iyo mustaqbalkiinaba wax yeelaysa. Waxaad tihiin kuwii dalkan loo dhisaayey, waxaad tihiin kuwii dalkan loo barbaarinayey. Yaanu nin wax ujeeddo lihi idin adeegsanin. Taasaan maxaa daayarteena noogu baaqayaa. Ragga hawshaa ku jira tallaaban ka qaadi doono haddii la yidhaahdo. Mar laba gacanta kala laaban mayno, tallaabo cad oo deg degaanu ka qaadaynaa. Rag waa haynaa, ha inta kalena waa dabagelaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan farayaa ciidamada booliiska meel kastoo ay joogaan ya inay arrintaasi u foojignaadaan. Xisbiyaduna dadkooda si cad ha ula hadlaan, ha u sheegaan inaanay waxaanay dhaqankii xisbiyada ahayn ay ku kacayaan dadka qaar, ha u sheegaan baan leeyahay.